Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu ku jirnaa weli waa number system. Number systemka si full u fahan. Markaa 10 10 su'aalood ayaan usoo diyaarinaa waan nidhi. 10kii hore waan dhammaynay. 10ka dambe aan ka shaqeynanaa. Which one of the following is rational number? Rational number kuwa soo socda keebaa rational number la yidhi? Rational number horta waxa weeye tirooyinka maangalka ah, macquul ah, tiro maangal ah waa tiro macquul ah. Marka tiro hadduu radicalka igu dhex jiro iga baxaya, sidan oo kale haddaan dhaho radical four, haddaan dhaho two bay iga baxaya. Haddaan dhaho radical aan dhaho nine, saddex bay iga baxaya. Ama repeating decimal number ii soo noqnoqdo, sidan oo kale 0.2222 repeating decimal ayaan dhahanaa. Maxayna waa rational number, tirooyinka macquulka ah. A-da waa adiga arkaya, iima soo kama bixi karto, waa irrational. Two waa irrational, D waa irrational. C marka ayaan dooranaa, C ayaan soo helay. Su-aasheena labaad u fiirso. Maxaa la yidhi? Intaasaa la 0.0 0.666 inee p over q form baa la yidhi. Qaabkaa u isticmaal. Horta intaanan ka shaqayn, horta waxaan kuu sheego 0.6 intaas waxay la mid tahay intan iyo intan waa isku mid. Uu ii soo noqday marka waa repeating. Calaamadda maan u sameyn, hal xabaan ka qaadanaya. Numberka ii soo noqday waa repeating baan dhahaya decimal. Marka intan imika waxay la mid tahay waa zero, intani waxay la mid tahay waa 6 over 9 bay la mid tahay, 6 over 9 bay la mid tahay. Haddaan dhaho 0.5 repeating, wuxuu la mid yahay un 5 over 9 buu la mid yahay. Haddaan dhaho 0.7 repeating, wuxuu la mid yahay 7 over 9 buu la mid yahay. Intaa waa ila fahantay. Marka intaa ila fahantaan, su-aashaan usoo noqonana. Intan maxaan idhi? Intanay intan waxay la mid tahay nidhi, intanna waxay la intaan nidhi waa 6 over 9 ayay la mid tahay. Marka 6 over 9 iyo maxaa isku mid ah? Iyo kan waa isku mid eh, waayo xaggaa saddex lix saddex lix saddex u qaybi waa laba, sagaal saddex u qaybi waa saddex. Marka B bay ii soo baxday. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Su-aasheenna saddexaad maxaa lay siiyey? One four 1 over 8 baa layidhi inay decimal form baa layidhi. Marka sidan lagu dhaho, waxaad dhihi marka ugu horeysa hal sideed u qaybi. Hal sideed markaan u qaybiyo, 1 over 8 markaan dhaho, waxaana waa 0.125 ii soo baxaysa. Marka intaa ii soo baxdo, intaa waad haysataa afartiina. Marka afar eber ugee waa afar. Maxaan dhihi? Waa 4.125 baan dhahay oo la mid ah A ayaa ii soo baxday. Waad fahatee baan u malaynayaa. Su-aasheenna afaraad baanu ka shaqeynaynaa. Marka ugu horeysa maxaan dhihi? Saddex igu dhufo saddex, waxaan dhahaya waa three square baan dhahaya. Marka labaadna maxaan dhahayaa? Saddex igu dhufo minus radical three, waxaan dhahayaa waa minus three radical three baan dhahaya. Waad fahataan u malaynaya. Marka intaa dhaho, marka labaadna, marka hore waxaan isticmaalay saddex khaliya, markan kalena maxaan isticmaalayaa? Radical three igu dhufo three waa plus three radical three. Marka kalena maxaan dhahayaa? Radical three times radical three waa minus minus ayaan dhahayaa, radical three square buu noqon. Marka square, marka maxaa isku eg? Minus radical three iyo plus radical three, labadan way kala jarmayaan, eber bay soo baxayaan. Saddex iyo jibaar waa sagaal baan dhahayaa. Squarekaasi radicalku iga saari. Maxaan haystaa? Minus three baan haystaa. Minus three oo ila mid ah sagaal, saddex iga jar waa lix baan dhahayaa. Marka maxaan soo helay? B ayaa ii soo baxday. Su-aasheenna shanaad baanu Ka shaqeynaynaa. U fiirso, waxaa lay siiyey radical five plus radical five square baa leeyahay. Marka square la dhaho waa intan oo labadiiya. Maxaa dhihi? Radical five plus radical two. Intan in lamid ah waa laba jeer square baa lay siiyey. Adiga arkaya, waxaan dhahayaa waa five radical five plus radical two baan dhahayaa, waan xidhaya. Marka waan isku dhufanaya. Maxaan dhihi? Radical five times radical five muxuu la mid yahay? Waa radical five square baan dhahayaa. Haye, marka labaadna maxaan dhihi? Radical five times radical two plus baan dhahayaa. Labada radical way isku dhacayaan, waa 10. Shan laba igu dhufo waa 10 baan dhahayaa. Kaa waan soo isticmaalnay. Marka kale maxaan isticmaalayaa? Kan maxaan dhihi? Radical two times radical five plus baan dhahayaa. Shan laba igu dhufo waa 10, radical 10. Marka kale maxaan dhihi? Radical two times radical two plus baan dhahayaa, radical two square baan dhahayaa. Marka kan squarekan radicalka iga saaraya. Waxaan dhihi waa shan. Labada radical hadday isku ekaadaan, mid baa laga soo qaataa, horgalayaashoodana waa la qaataa. Hadda waa radical plus radical 10 plus radical 10. Halkaa hal baa horgashay, halkana hal baa horgashay. Maxaan dhihi? Hal hal ugee waa laba. Labada radical mid iga soo qaado, loo geeyey two baan dhahayaa, radical 10. Kaasna waa radical two square. Squareku radicalku iga saari, plus baan dhahayaa two. Maxaa markaa isku eg? Kan iyo kanaa isku eg. Maxaan dhihi? Laba u gee shan waa toddoba dhahayaa. Toddoba plus two radical 10 baan dhahayaa. Intaa ayaa noo soo baxday. Waa su-aasheena shanaad oo ila midaan dhahayaa. Markaa c u fiirsa had iyo jeer marka lagu leeyahay xisaabta waa minus iyo plus. Waa adiga arkaya, mar kaste su-aashii aad ka soo shaqaysay iyadoo minusna way ku jirtaa, iyadoo plusna way ku jirtaa. Imika waa tan su-aasha saxda ah, laakiin haddaad minuska khalado, pluska aad khalado, minus ka dhigto, waa tan way ku jirtaa iyadiyo minusa, laakiin su-aashu waa tan wey answer. Haddaad markaa minuska yar khalado, su-aashii way kaa khaldan tahay. Adoo ka soo shaqeeyey haddana haddaad minuska khalado, su-aashii waad la weydi weji. Marka had iyo jeer waxaa la dhahaa xisaabtu finally marka ugu dambeysa qofka markuu xisaabta barto, minus iyo plus weji. Adoo kusoo shaqeeyey su-aashii ayaa haddana minus iyo pluska lagu daraa. In badan haddaad u fiirsato su-aalaha chooseka, isla su-aashii aad ka soo shaqaysay iyadoo minusna way ku jirtaa, iyadoo plusna way ku jirtaa. Su-aashana lixaad, su-aasha lixaad haddaad u fiirsato, waa isla su-aashii aan ka soo shaqaynay, laakiin markii aan lahaa xisaabta waa minus iyo plus, maxaa isbedelay? Halka unbaa minus noqotay. Markii hore plus bay ahaayeen labadooduba, hadda waa minus. Markaa siduu wax isku bedelay eeg. Marka maxaan dhahanaa? Marka ugu horeysa maxaan dhihi? Radical five times radical five waa radical five square baan dhahay. Maxaan dhihi? Radical five times minus radical two waa minus radical baan dhahayaa. Shan laba igu dhufo waa 10. Marka labaad maxaan dhihi? Radical two times radical five waa plus baan dhahayaa, radical shan laba igu dhufo waa 10 baan dhahayaa. Marka u dambeysa maxaan dhihi? Radical two times minus radical two waa minus radical two square baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho, squarekani radicalku iga saari. Maxaan haystaa halkan? Waa shan. Haye, minus radical 10 iyo plus radical 10 labadan way kala jarmeen. Waa maxayna? Waa eber. Maxaan dhahayaa? Ii jibaar kan. Waan jibaarayaa. Muxuu noqoni? Waxaan ujeedaa squarekaasi radicalku iga saarayaa. Maxaan haystaa? Labaan haystaa, negative two baan haystaa, negative two. Markaa shan iga jar laba, saddex ayaan soo helay. Saddex ayaa ii soo baxday, waa equal three oo ila mida. Markaa adiga arkaya waa c. Waad fahantaan u malaynaya. Markii hore plus bay noo ahayd, haddana waa minus. Xabadu baa minus. Markii hore labaduba maxay ahaayeen? Plus bay ahaayeen. Waxay noo soo baxday c bay ahayd, taa bay noo soo baxday. Markana labadii midunba ah minus, isla su-aashii.
Marka inay xisaabtu tahay minus iyo plus waad fahanteen baan u malaynayaa. Su-aasheena toddobaad u fiirso. Intan la isiiyey, maxaa dhihi marka ugu horeysa? Intan laba saddex igu dhufo, waxaan dhahayaa waa lix baan dhihi. Marka labaad maxaan dhihi? Saddex igu dhufo radical two, waa plus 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 three radical two baan dhahayaa. Kaa waan ka soo baxna, waa kii ugu horreeyey. Marka kale maxaan dhihi? Radical three baan dhahayaa times maxayna two, waa plus two radical three baan dhahayaa. Marka saddexaadna maxaan dhihi? Radical three times radical two plus baan dhahayaa, laba saddex igu dhufo waa lix, radical six baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho maxaan dhahayaa? Markaan sidaan dhaho, u fiirso, radicaladu hadday isku ekaadaan baa la qaataa, hadday isku ekaan waayaan lama qaato, sidooda ayaa lagu daaya, sida uu yahay ayaad ku daynaysa. Hadda maxaa soo helay? Waa six plus three radical two plus three plus two baan ujeedaa halkaa, plus two radical three plus radical six. Intaa ayaan soo helay. Jawaabtu waa intaa, waayo radicaladu iskuma eko. Hadday isku ekaadaan baa laisku geeyaa horgolayaashooda, hadday isku tagayaan, hadday kala jarmayaan la kala jaraa, haddii kale sidooda ayaa lagu daayaa. Hadda markaa maxaan dhahanaa su-aashan jawaabteeda? Haddaa u fiirsato waa maxayna? Waa A baan soo helnay. A ayaa noola mid tahay, waa sideeda ayaad ku daynaysaa. Radicaladu hadday isku ekaadaan baa hee laysku keenaa, hadday isku imanayaan, hadday kala jarmayaanna waa la kala jari. Waad ila fahantaan. Su-aasheenna sideedaad intaan la isiiyey, maxaa dhihi marka ugu horeysa? Radical 11 times radical 11 waa radical 11 times radical 11 waa radical 11 square baan dhahayaa. Marka labaad maxaan dhihi? Radical 11 times minus maxayna radical seven, waxaan dhahayaa minus radical seven seven baan dhahayaa, way isku dhacayaan. Aye, marka labaad maxaan dhihi? Marka labaadna waxaan dhahayaa radical seven times baan dhahayaa radical 11 plus baan dhihi, waa radical toddoba toddoba. Marka labaad maxaan dhihi? Radical toddoba oo lagu dhuftay minus radical seven, maxaan dhihi? Waa minus radical seven square baan dhahayaa, square. Markaan sidaa dhaho, squarekani squareku radicalka iga saar, maxaan haystaa? Waa 11. U fiirso, minus radical seven seven plus radical seven seven, minus iyo plus way kala jarmayaan labada, markaa waa eber. Kan squareku radicalku iga saar, maxaan haystaa? Plus baan dhahayaa, plus weji, plus minus times waa minus, halkaasi waa minus weji, halkaas waa minus, minus baan dhahay, waayo waa minus times plus weji, waa minus, minus baan dhahayaa. Marka minus seven, 11 iga jar maxayna toddoba, waa imisa? Waxaan soo helayaa markaan labadan kala jaro afar baan soo helay, afar ayaan soo helay. Afar markaan soo helo, jawaabteenu waa afar. Haye, waa kan, waa intaas weji. Eeg, ma imika haddaan minuskii khaldi lahaa halkaa, minuska haddaan khaldi lahaa, u fiirso, haddaan minuska khaldi lahaa muxuu noqon lahaa? Plus buu noqon lahaa halkaasi. Ma 11 oo loo geeyey maxayna toddoba, maxay soo baxaysaa? 18. Hore waa niigu sheegay, xisaabta binary-ga waa maxayna? Waa minus iyo plus. Markaad xisaabta fahanto, ugu dambeynta, at the last, waa inaad minus iyo pluska kala saartaa. Marka imtixaanka la galayo xisaabta way maadooyinka kale way dheer tahay, 3 saacadood baa lagu siinayaa. Maxaa lagu siinayaa 3 saacadood oo kuwa kale saacad saacad lagu siinaya? Ujeedada waa maxayna? Su-aasha markaad ka shaqayso hal daqiiqo su-aasha Ka shaqee, 1 daqiiqo ku check garee weji, 1 daqiiqana rest dareem oo xasilooni nafis ka ahow ama relax dareem weji. Saasaa lagu siinayaa 3 saacadood. Su-aasheena sagaalaad intaan laysiiyey maxaa dhihi? Marka ugu horeysa five times five waxaan dhahayaa waa five square baan dhahayaa. Five times minus radical five waa five radical five baan dhahayaa. Kaa waan ka soo baxnay. Kan kale haddana waxaan dhihi radical five times five waa plus five times radical five baan dhahaya. Haddana maxaa dhihi? Barka kale maxaan dhahayaa? Five times minus radical five waa minus radical five square baan dhahaya. Maxaan haystaa halkan? Shan dhii jibaar waa 25. Waa shan, shan igu dhufo waa 25. Minus radical minus five radical five plus five radical five, labadan way kala jarmeen, waa eber. Xagaa maxaan haystaa? Minus times plus waa minus baan haystaa. Minus markaa shan radical five square, squareku radicalku iga saar. Maxay soo hadhaya? Shan baa ii soo hadhaysa. Shan 25, shan iga jar waa 20 baan dhahaya, oo ila mida marka c ayay ila mid tahay, c ayay ila mid tahay. Waad fahatay. Su-aasheenii 10aad baanu ka shaqeynanaa. Intaan laysiiyey maxaan dhahayaa un? Marka horeysa waa one over radical seven baan dhahayaa. Anagii soo dhiganay times dhakastaba radical seven over radical seven. Hal igu dhufo radical seven waa radical seven. Radical seven times radical seven waa radical seven square. Squareku radicalku iga saar. Maxaa markaa helay? Waa radical seven over seven. Khalaas, oo markaa ila mida b ayay ila mid tahay. Waad fahanteen baan u malaynayaa halka.